Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono AMISOM in lagu wareejiyo ammaanka madaxtooyada iyo arrimaha la rabo in lagu xaliyo dooda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ayaa daawadayaal warbixintan kusoo qaadan doonaa. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa kasii soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Maalmo kale in uu qaato ayaa la rajeynayaa si loo xaliyo qodobada la isku hayo, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu qancinayaa in ammaanka madaxtooyada lagu wareejiyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Tolow arrintaasi ma aqbali doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo dusin doonaa xogaha arrimahaasi la xiriira. Maxaa dhici doona haddii ilaa iyo bisha Maaj ayna soo aadanaysan qabsoomin doorashada Soomaaliya? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa warbixintan, ayaana idinkugu soo gudbi doonaa xogaha arrimahaasi la xiriira. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qeybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sii socon doona maalmo kale kadib markii madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isku raaci waayeen qodobkii uu ra-iisul wasaaraha ku dalbaday in lagu wareejiyo ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. 2 maalmood oo ay socotay doodda qodobkan kadib, hadda waxaa lagu ballamay in wadatashi hoose loo laabto oo caawa isku soo laabtaan dhinacyada, sida ay sheegeen xubno ka mid a madaxda maamulada. Markii ay adkaatay doodda qodobkan la xiriira, waxaa loo gudbay in mowduuca la jejebiyo oo qayb laga qaato qaybna la tuuro. Tusaale, dhanka ra-iisul wasaaraha waxay keeneen dood ku saabsan sida la isku aamini karo oo madaxtooyada loogu wada shaqayn karo iyadoo la ogyahay wixii dhacay 27-kii bishii hore ee Disembar. Iyadoo goluhu uu ka jawaabayo walaacaasi amni, waxaa miiska la keenay aragti ah in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo ammaanka guud ee madaxtooyada oo bannaanka loo soo saaro dhammaan ciidamada Soomaalida ah ee labada nin kala taabacsan, si meesha looga saaro cabsida ku saabsan in uu Farmaajo mar kale isku dayo wax la mida tallaabadii foolxumada ahayd ee uu qaaday. In ciidamada Soomaalida ah la geeyo koontaroolada bannaanka ah ayaa ku jirtay doodda, sida ay wararka sheegayaan. Dhanka ra-iisul wasaaraha ma diidin aragtidaasi, laakiin lama oga inuu Farmaajo aqbali doono in dhammaan ciidamada Soomaalida ah laga saaro gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waajibaadka AMISOM waxaa ka mid ah in ay sugaan amniga madaxda dalka iyo xarumaha muhiimka ah. Qodobka kale ee doodda amniga laga qaatay ayaa ahaa in goluhu soo jeediyo in la bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo laga heshiinayo cidda lagu bedeli doono. Qodobkan waa aragti miiska taalay, laakiin looguma dul shaqayn sida qodobka la xiriiray in AMISOM lagu wareejiyo ammaanka madaxtooyada. Qodobadan waa dood weli taagan ee ma ahan go'aan, maadaama la isku mari waayo qodobkii ahaa ra-iisul wasaare Rooble amniga guud ha lagu wareejiyo. Waxaa xal loo arkay in xoogaa doodda la fududeeyo oo qodobo kale la abuuro, ayay leeyihiin madaxdii aan la hadalnay. Caawa ayaa la filayaa in qodobka amniga go'aan laga gaaro si loogu gudbo qodobada kale ee doorashada la xiriira. Haddii aanu dhanka kale hoga tusaaleyno, maxaa dhici kara ilaa iyo bisha Maaj haddii aysan qabsoomin doorashada Soomaaliya? Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa hal sano dib u dhacday, wuxuuna dalka ku jiraa qalqal amni iyo mid siyaasadeed. Waxaase hadda bannaanka timid dhibaatada dhaqaale ee kusoo wajahan dowladda Soomaaliya haddii aan la helin doorasho. Dakhliga ay gudaha ka soo xareyn jirtay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hoos u dhacay, iyadoo ay dalal badan joojiyeen kabkii miisaaniyadeed oo ay siin jireen Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday. Madaxda dowladda federaalka waxaa laga soo xigtay in ay hayaan mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka ilaa bisha Maaj ee sanadkan 2022. Haddaba wixii ka dambeeya bisha Maaj maxaa dhici doona? Waa su-aasha ugu badan ee walaaca ku haysa dadka dowlad ku noolka ah.
Dhowaan safiirada dowladaha caalamka waxay la hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble labadaba, waxayna u sheegeen in ay istaagi doonaan dhammaan kaalmooyinka la siiyo Soomaaliya wixii ka dambeeyo bisha Maaj ee sanadkan 2022, haddii aysan dhicin doorashada madaxweynaha ugu dambeyn bishaas. Sidoo kale, Talaadadii safiirada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya waxa ay la kulmeen Golaha Wadatashiga Qaran. Waxay u sheegeen inay istaagi doonaan dhammaan kaalmooyinka wixii ka dambeeya bisha Maaj, waxayna ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in doorashada xubnaha Golaha Shacabka, tan guddoonka iyo midda madaxweynaha in lagu qabto bisha Maaj ee sanadkan. Reer galbeedka waxay bixiyaan ku dhowaad 60% miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya, kaalmada ciidamada AMISOM, horumarinta iyo daadejinta maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo caawimaad kale ayay reer galbeedku si joogto ah u bixiyaan, taasoo ah shidaalka dhabta ah oo ay ku socoto dowladnimada Soomaaliya. In ay arrimahan istaagaan waxay culays aan la qaadi karin ku tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada intaba. Xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya waxay dhowaan isku dayday inay xirto miisaaniyaddii 2021 si miisaaniyad cusub loo abuuro, laakiin waa ku dhici weysay, maadaama ay og tahay in ay kaalmadu istaagi doonto wixii ka dambeeyo bisha Maaj. Xukuumadda waxay go'aansatay in miisaaniyaddii sanadkii 2021 lasii durjiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo bisha Maaj oo xilligaasi la xiro, inta ka horeysana lagu shaqeeyo miisaaniyaddii hore. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Haddii aad daawatay warbixintan, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doona.